Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah mucaaradka dowladda federaalka oo maanta kulan ay yeesheen si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Mareykanka oo sheegay inuu duqeyn ka fuliyey qeybo kamid a maamulka Jubbaland, si gaara agaarka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beeniyey inay wax faragelin ah ku sameeyeen xisbiga ONLF oo lagu eedeeyey in ay ka shaqeeyeen arrimo ku aadan kala furfurkiisa. Soomaaliya oo xoojinaysa xiriirka militari ay la leedahay dowladda Turkiga. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan qodobo muhiim ah oo kasoo baxay safar uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ku tagay dalka Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shir xasaasi ah ayaa Muqdisho uga socda mucaaradka, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, si gaar ah doorashooyinka soo aadan iyo habka ay Villa Soomaaliya wax u wado. Magaalada Muqdisho waxa uu shir xasaasi ah ugu socdaa mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaas oo haatan ku mideysan bahda mucaaradka, islamarkaana ka hadlaya xaaladda guud ee dalka. Waxaana ugu muhiimsan oo ay markaasi ka hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sida ay Villa Soomaaliya u maamuleyso doorashooyinka soo aadan oo aada la iskugu khilaafsan yahay. Madax kala duwan oo ay kamid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal iyo markaasi dad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaana qeyb ka ah kulankan oo ka socda Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa kamid ah mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay. Hadal kooban oo uu jeediyeyna waxa uu ku yiri ama uu ugu baaqay mucaaradka in uusan igu sawir noqon isku imaatinka shirka mucaaradka ee uu noqdo mid xaqiiqo ah, islamarkaana warcad looga soo saaro xaaladda dalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxaa kamid ah madaxweyne hore Sheekh Shariif, waxaana uu sheegay in doorashooyinka la qabanayo ay markaasi yihiin kuwo muhiim ah, loona baahan yahay in dowladda ay ka talageliso dadka Soomaaliyeed, si gaar ah mucaaradka. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in maanta shirkan uu markaasi ku xiran yahay arrimaha mustaqbalka dalkeena, muhiimna uu yahay bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore, ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyo Xasan Cali Kheyre oo isagana dalka hore ra-iisul wasaare uga soo noqday. Mucaaradka xubnihiisa kala duwan ayaana markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, si gaara hoteelka uu shirka ka socdo. Waxay warar ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, idinkuna soo gudbi doonaa muuqaalada ku aadan shirkan iyo wixii markaasi kasoo kordha. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in agaarka magaalada Kismaayo ay ka fuliyeen duqeyn xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ee markaasi oo iska kaashanayo waxa ay duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyeen deegaano qiyaastii 40 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Duqeyntan ayaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen qorsheynta iyo fulinta weeraro argagixiso oo lagu bartilmaameedsanayo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ciidamada ammaanka iyo saaxiibadooda caalamka ah ayaana markaasi howlgalkan fuliyey. Qoraal kasoo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in weerarkan uu qeyb ka yahay dadaalada wadajirka ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu muujinayo sida uu u shaqeynayo iskaashiga dhanka amniga ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Dowladda federaalk ayaa uga mahad celisay taliska Africom howlgalka uu fuliyey, iyadoo sidoo kale markale adkeysay sida ay uga go-an tahay la dagaalanka kooxaha markaasi caadeystay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda Mareykanka. Ayaa in ka badan 25 duqeynin oo kala duwan oo ka dhan ah Daacish iyo Al-Shabaab ka fuliyey Soomaaliya sanadkan gudihiisa, waxaana uu ku dilay boqolaal ka mid ah dagaalyahano ka tirsan kooxahaas. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu beeniyey warar lagu eedeynayay oo ku aadanaa in maamulkiisa uu ka dambeeyo kala furfurka xisbiga ONLF. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa markaasi been abuur ku tilmaamay eedo uu usoo jeediyey garab ka mid ah ONLF oo dibad markaasi wareeg ah, kuwaas oo sheegay in dowladiisu ay ururka laba garab u kala jebisay. Madaxweynaha oo wareysi bixiyey ayaa isagoo ka jawaabay eedahaas sheegay in dowladdu aysan wax cadaadis ah saarin ururka, islamarkaana aanu jirin qof ka tirsan ONLF oo maanta xabsi ku jira ama xafiiska ururka leeyahay oo la xiray. Waxa uu yiri: "Ma jiro qof ama xafiis laga xiray ONLF. Waxaa jirtay maalin xasaasiyad kala taagnayd oo lalahaa inan ayaa la dilay, shir bay lahaayeen, dib ayaa loo dhigay," ayuu yiri. "Booliiska meesha waa ay tageen, dad la jirdilay iyo dad yar oo la xiray ayaa jiray. Dhacdadaas Wax ka baxsan ma jirin, ayuu raaciyay hadalka Mustafa Cagjar. Madaxweyne Cagjar wuxuu isku fogeeyey ama uu iska fogeeyayba eedaha sheegaya in dowladiisa ay ONLF u kala qaybisay ama u kala jebisay laba qaybood, eedahaasoo uu soo jeediyey gudoomiye Cabdikariin Sheekh Maxamed Mahdi Maadaay oo sheegtay inuu yahay gudoomiyaha saxda ah ee ururka ONLF. Wuxuu sheegay in dowlad deegaanka aysan sharciyad siin urur siyaasadeed, balse guddida doorashooyinka Itoobiya ay ogolaansho siiso cidda ay u aragto in ay sharci tahay. Isagoo ka jawaabaya hanjabaada gudoomiye Maadaay oo ah in ONLF ay mar kale duurka geli doonto, ayuu madaxweyne Cagjar sheegay in arrintaasi ay wax walaac ah markaasi ku hayn dowladiisa. Wuxuu xusay in deegaanka aysan markaasi hadda suuragal ka hayn in jabhad dib uga dilaacdo, wuxuuna garabka Maadaay ku eedeeyay inay xidhiir leeyihiin dowlado shisheeye oo kale. Ururka ONLF ayaa hadda u kala fadhiya laba garab oo ay markaasi kala hogaamiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo sidoo kale Cabdikariin Sheekh Maxamed Mahdi Maadaay. Qalbidhagax ayaa hogaamiya garabka ay dowladda Itoobiya aqoonsan tahay, halka Maadaay uu hogaamiyo garab dibad wareeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa xiriirkeeda dhanka militariga ee dowladda Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay xoojinayso iskaashiga militari iyo midka amni ay la leedahay Turkiga si loo sii wado dagaalka Al-Shabaab. Isbedel cusub ayaa imaanaya xilli Mareykanka uu hoos u dhigay saameyntiisa Afrika, isagoo oo joojiyay qaar ka mid ah dhaqaalaha markaasi uu ku taageerayo ama taageerada uu siin jiray dalal badan oo ku yaala qaaradda. Soomaaliya oo muddo dheer taageero militari ka heli jirta Mareykanka ayaa hadda u muuqata mid u wareegaysa dhinaca Turkiga, sida lagu qoray warbaahin waa markaasi warbixin uu baahiyey wargeyska Washington Post. Turkiga ayaa horey markaasi u dhisay saldhig ciidan oo ku yaala gudaha Muqdisho, kaas oo lagu tababaro kumanaan askari oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa Turkiga ka codsatay in ay usoo diraan ciidamaha ay markaasi tababarayaan si ay askarta dowladda ugu taageeraan dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa kulan ka dhacay Ruushka oo ay wada yeesheen madax ka tirsan dowladda Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa kasoo baxeen arrimo xasaasi ah. Intii lagu guda jiray booqashadii Moscow ee May 26-keeda ilaa 27-keeda, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakiim Fidan wuxuu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyaha kooxda wadaxaajoodka ee Putin ee markaasi Ukraine Vladimir Medinsky. Fidan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay markaasi dib uga wada hadleen laba geesood, waa shir laba geesood ahaa ee ay la galeen wafdiga. Waxay ku faahfaahiyeen xog ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo fariimaha la xiriira qorshayaasha xiga. Bayaanka lasoo saaray ayaa muujinaya in dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu soo dhow yahay, islamarkaana ay arrimo kale oo muhiim ah ka wada hadleen. Xaqiiqada ah in booqashada Fidan ee Moscow ay timid kadib markii wadahadaladii dhowaan Istanbul ku dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa markaasi safarkiisa loo arkaa inay tahay rabitaanka Ankara ee ah in ay lumin dardartii ay markaasi ku bilowday dhexdhexaadinta iyo in ay sii wado martigelinta wadaxaajoodka suuragalka ah. Ruushka iyo sidoo kale Turkiga ayaa markaasi waxa uga mahad celiyey doorka uu ka leeyahay ama uu ka qaatay wadahadalka nabadda iyo heshiiska dhexmara Ruushka iyo sidoo kale dalka dariska la ah ee Ukraine oo muddo uu dagaal ka dhex socdo. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku waa eeginta tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
اللهم.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank